Xubnaha wasiirada ah ee keliya xukunka ama xilka ku joogo in Xasan Sheekh ay difaacaan, madaxdii hore ee qarankana ay caayaan, waxaa ka mid ah ninka aad muuqaalkiisa arkaysaan, waa Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasaaraddii dagaalka ee dowladda dhan muhiimka u ahayd ayuu joogaa ninkani. Halkii la rabay inuu qeyb ka noqdo dowlad dhiska, islamarkaana la dagaalanka Al-Shabaab uu xoogga saaro, waxa uu ku mashquulayaa in uu u jawaabo ama uu caayo Farmaajo iyo xubno kale. Weliba waxaa hadda ninkani soo baxaya in xilka laga qaadi rabo, islamarkaana meel kale lagu bedeli rabo. Wasaaraddii arrimaha gudaha ayaa marka hore loo dhiibay. Waxaa haddana waa laga qaaday, waxaa loo dhiibay wasaaraddii arrimaha dibadda. Waa laga qaaday, haddana wasaaraddii gaashaandhigga ayaa la keenay. Waxaasoo dhanba waxa ay ku dhacayaan isagu aqoon darradiisa. Halkii meel la geeyo maaha ninku shaqay kara islamarkaana wax ka qaban kara. Weliba hadda laft markaad eegto ninkan la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi, maalin kasta wuxuu media u taagan yahay in uu wax ka sheego madaxdii hore ee qaranka. Waa Farmaajo, waa Shariif, waa Khayre, waa xubno kale, isagoo markaasi ugafaya raggaasi. Berri waxaa laga yaabaa inay noqdaan madaxweyneyaasha ama madaxweyne ay noqdaan dowladda federaalka Soomaaliya ka noqdaan. Xaaladda siyaasadeed ee dalka meeshii uxmed ay maraysaa. Barnaamijkeenu waxaan kula fuguri doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaan xiisadda ka taagan maamulka Koonfur Galbeed, xiisadda ka taagan magaalada Muqdisho, dhalinyaradii oo kacdoon sameynaya, iyo sidoo kale buuq kaloo siyaasadeed oo hadda ku furmaya dowladda federaalka Soomaaliya. Waat soo dhawaada saaxib yaal, ka mid noqon saaxibada inagu xiran, muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno daawadayaal, waxaa soo baxaya khilaaf xoogan oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Ninkii Lafta Gareen ahaa xaalka ayaa ku xun, wixii looga digayey ayaa hadda banaanka yimid. Daraato waxaa la lahaa, war niyow ka shaqeey in federaaleynta dalka aan la burburinin, niyow hadda soo garab istaag mucaaradku, iska diid damacani Xasan Sheekh uu wato. Dhagaha ayuu ka faraystay, waa uu maqli waayey, waxa uuna tallaabo kastoo dhacaysana qayb ayuu ka ahaa. Xildhibaanadii Puntland hadday baxaan oo kuwii Jubbaland baxaan, Koonfur Galbeedna ay baxaan, wax soconaya ma jiri lahayn. Laakiinse inta loo qoslay, loo dhoolo caddeeyey, loo sheekeeyey ayaa la yidhi, niyow haye, kursiga annagaa ku siinayno, xukunka iska joog, keliya waxaa ilaalisaa wax ka shaqeey dastuurkaasi u dhamaystiri lahaa. Dastuurkii waa la dhamaystiray, wax kastoo Madaxa Sheekh uu lahaa wuu ka salgaaray, muddo kororsi waa uu samaystay. Markaana waxa uu yidhi, haye, doorashahan rabaa inaan Koonfur Galbeed ka qabto, waxaana soo wataa shakhsiyaadaan wataa anigu. Ninkii waagaa ku beri asagoo cumre iska jira ayaa buuq lagu furay, badbaadada Koonfur Galbeed ayaa loogu dhawaaqay gudaha Koonfur Galbeed. Dagaalo ayay qaadeen, ilaa iyo haddana buuq ayaa ka socda. Waat khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa haatan banaanka usoo baxay, iyadoo la dareemayo dhaqdhaqaaqo iska soo horjeeda oo ay wadaan labada dhinac, kuwaasi oo ka kala socda ama ka socda Baydhabo iyo Muqdisho. Khilaafka oo toos banaanka u yimid kadib dagaallo ka qarxay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada amniga iyo kuwa daacad u ah mucaaradka la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Dagaalkii ugu dambeeyey ayaa ka dhacay maalnimadii shalay ahayd meesha la yidhaahdo Qansax Dheere ee gobolka Baay, iyadoo oo deegaanadaasi lagala wareegay hoggaanka Lafta Gareen, waxaana qabsaday ciidamo huweysan oo ka tirsan kuwa mucaaradka. Dhinaca kale, dowladda federaalk ayaa lagu eedeeyey inay lug ku leedahay xiisada ka taagan Koonfur Galbeed, waxaana xildhibaano ka soo jeeda deegaanka ay sheegeen inay hurinayso colaadda haatani soo cusboonaatay. Waxaana dadka hadlay ka mid ahaa Senator Aadan oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto Koonfur Galbeed, kaasoo aad ugu hadlay in xilligani dowladda federaalka Soomaaliya ay burburinayso maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waxaana wararku sheegayaan in uu aaday Nairobi, uu halkaasi joogo, uu imaanayo meesha la yidhaahdo gobolada NFD uu imaanayo, kadib uu Jubbaland uu soo gudbayo, saas uu ku galayo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida ay xogaha sheegayaan. Si kastaba, arrimahani ayaa ku soo aadaya iyadoo weli khilaaf xoogan uu ka taagan yahay qabashada doorashada hoggaanka Koonfur Galbeed, maadaama uu mar hore muddaxileedkii ka dhammaaday madaxweyne Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, isla markaana hadda muddaxileedkiisa uu gabagaba yahay, dowladda uu hogaamiy madaxweyne Xasan Maxamed maalidkeeda uu gabagaba yahay. Maanta Lafta Gareen waxa uu taagan yahay, shalay markii lilitalinayay maxaan go'aan u qaadan waayey? Baleeg, waxaa looga digayey in arrimahani burburinta federaaleynta uusan qayb ka noqonin. Golihii wadatashiga qaran ayuu dhex fadhiyey, Xasan Sheekh ayuu saaxiib la ahaa, xisbigiisii ayuu ku biiray. Ya.
Mucaaradka Puntland iyo Jubbaland waxay lahaayeen warniyo nagu soo biir, hadhow waa ka shalay doontaa. Maanta markii dastuurkii lagu dhamaystiray oo xildhibaanadii Koonfur Galbeed dastuurku ay dhamaystireen, isla markaana ay qeyb ka noqdeen dhamaystirka dastuurka, ayaa Lafta Gareen hadda waxaa lagu soo jeestay dagaal lagu qaaday afar jiha ah, isla markaana ciidamo ayaa lagu hubeeyey Badbaado Qaran la magac baxay oo asaga lagu weerarayo. Ila daawo marka hore muuqaalkani uu Lafta Gareen kaga hadlayay ciidamo uu tababartay, uu leeyahay inaa idifaacdaan ayaan idiin tababaraya, dhaqaalana waa idin siinaya, weliba ciidamo jufidiisa u badan. Ku darsoo Baydhabo waxaa jooga ciidamo Afrikaan ah, kuwa oo aad ula shaqeeya Cabdicasiis Lafta Gareen. Suurtagal aan ahayn in Baydhabo xillan la taagan yahay ciidamo Badbaado Qaran ay ka shaqeeyaan. Waxaana soo baxaya khilaaf xoogan oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo hadda si toosa banaanka u yimid. Khilaafkaani culus oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed ayaa waxaa leeyahay haatan banaanka usoo baxay, iyadoo la dareemayo dhaqdhaqaaqyo isku soo horjeeda oo ay wadaan labada dhinac, kuwaasi oo ka socda Muqdisho iyo Baydhabo. Khilaafka ayaa toos banaanka u yimid kadib dagaallo ka qarxay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada amniga iyo kuwa daacaddu ah mucaaradka la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Dagaalkii ugu dambeeyey ayaa dhacay maalnimadii shalay ahayd, waxa uuna ka dhacay degmada Qansax Dheere oo gobolka Bay ka tirsan, iyadoo degmadaasi lagala wareegay hoggaanka Lafta Gareen, waxaana qabsaday ciidamo huweysan oo ka tirsan kuwa mucaaradka. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay lug ku leedahay xiisada ka taagan Koonfur Galbeed, waxaana xildhibaano kasoo jeeda deegaanka ay sheegeen inay hurinayso colaadani haatan taagan oo soo cusboonaatay dowladda federaalka Soomaaliya. Nin la yidhaahdo Senator Aadan Cabdinaasir oo qoraal soo saaray ayaa ku eedeeyey dowladda dhexe in ay burburinayso nidaamka federaalka, ayna cunuqabatayn saarayso shacabka ku dhaqan deegaanada maamulkaasi, sida uu hadalka u dhigay. Waxa ayna waxa ayaan darro ah dagaalkii qudbisirada ahaa ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaaday, ay u bedeshay in ay cunuqabateeyaan shacabka Koonfur Galbeed markii ay ku fashilmeen wasiiradii lasoo adeegsaday ee ka shaqaynayay kicinta qabaa'ilka, furfurka ciidamada iyo in colaad ka dhex huriyaan shacabka dhexdoodu, ayuu yidhi Cabdinaasir oo qoraalkani daawacay. Waxaa kale oo intaasuu raaciyey, waxuu taagan yahay: walle waxaan arkay wixii ay ka digayeen Puntland iyo Jubbaland ee ahaa burburinta federaalka. Dhinaca kale, warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in Muqdisho looga yeeray saraakiishii ciidanka xoogga dalka iyo kuwa nabad sugidda ee ka howlgala gobolada Baay iyo Bakool, si loola sameeyo la tashi ku aadan xaaladda soo korortay. Si kasta, waxaa leeyahay arrimahani ayaa kusoo aadaya iyadoo oo weli khilaaf xoogan uu ka taagan yahay qabashada doorashada hoggaanka Koonfur Galbeed, maadaama uu mar hore muddaxileedkii dhammaaday madaxweyne Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Hadda ninkani waxa uu ku sugan yahay dhanka iyo Carabaha, weliba Sacuudi Carabi ayuu joogaa oo cumro u joogay. Saacadii lasoo dhaafayna telefoonkiisa waa uu dansaday, meel uu cirib iyo jaan dhigna lama hayo. Waxaana wararku ay sheegayaan inuu Nairobi soo aaday oo uu doonayo inuu Jubbaland soo dhex maro, sidaasi uu ku galo Koonfur Galbeed Soomaaliya. War muuqaalka laagareeya, channelka subscribe soo dhaha, kana mid noqo saaxiibada inagu xiran. Markani ila daawo muuqaalkani.
Bacda salaan, wali geekan koynay ciidamadii tababarka boliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed laa xareey yaa ha booqani, ha kormeerni. Runtii walinii muuqatee ini tababar fayle oo sidii la fadaayi ee heleen, isiina ku faa'iidaysateen, indhabar adeegteen. Askariga madi la tababarow, tababarka iyo dhibowka usukajara wali waa ha dhib badanye. Madii marka hore cusubye lankoo dhallinyaro ew ama gaal jarahaay ama beero tacbadaay ama walkalee suubiyaay ama iskoola dhikadaay, weli la galay tababar adag. Tababarkaas adag weliba muhiim ayaa berriyey howlgalka ada suubiyaase yaa anfacee. Weli la erey dhididka tababarka kookooy weli badbaadin ayaa dhiigga berriyey kookooyow yaa badbaadin ay wali fadaane. Dhoolatus fayle iyo tababar fayle yaadna tusteen, welina tababarka ma dhammaanee dhimanya dareero walyaalo kale oo badan yaa siinheri dhammaystadi doontaan.
Madii walaas dhan siin dhammaada, tababarkiin dhammaysataan, dugsiga lahasiin hira, wali nagadaasaana askari dowladeed oo dalshay iyo dadshay indhaardi, oo xaquuq leh, oo xil leh, oo derajo leh, oo dallacsiin leh, oo abaalmarin leh, oo waajibshay gududow yaa nagadaasaan hoob Ilaahay ah. Madun may la siin tababarahaaya, may askar la siin kuweelahaaya, wali la siin tababarahaaye dalkiin, dadkiin, diintiin inay isin difaacdaan. Koow, dalkiinaa difaacaasaan, lama, dadkiin oo dalka degan yaa difaacaasaan, sadi, diintiin yaa difaacaasaan. Una muslinga edna, maadaama una muslin edna, 100% muslin edna, sunni edna, nanna kasow meeli diinta lahandoonadaay eta deegaanadan Koonfur Galbeed, wali fadaane wala anka horreeye oo la difaacow baa diinta ah. Dadka dadka diinta ku saarow yaa laku difaacee, dadka dadka gaalaysiiyow yaa laku difaacee. Wali la difaacey qarannimadii iyo dowladnimadii Koonfur Galbeed iyo calankaas yaa la difaacee. Wala la siin tababarahaayo oo sharaftun iyo karaamadun iyo dadaalkun isin un biyo haytaan haanaasu wal waajib e lakiilahaayu waajibkiina gududi doontaan insha Allaahu. Wali siin rajeeyey guul, wali siin rajeeyey hooba Ilaahay era haani ku faa'iida tababarka la tababarow iyo sida iyo lin tababarahay macallimiinta tababarahayta oo dad walaalahen eh oo waqti iyo juhdi geliyey oo fadahayaan ini berriyey isin beddelaan, ciidankii isi beddeli lahay ini nagataan, ciidankii dalka difaaci lahay ini nagataan yaa siin tababarahayan. Walaaladeenaan siin tababarahay ciidamada Itoobiya oo tababarka gaarka ah siin siiyow, tababar fayle la siin siiyo ku faa'iidaysada. Madi walaagun lahaa afjara oo ha dhammaadaan, wali la faday dadkii dalkun dhan la wareegi lahaayey, deegaan kasta seedi lahaayey, meel kasta degi lahaay, degmo kasta jidatee iska furi lahaay, lama magaalo kasta dhatiyo liinka jarna nagataan saraakiishii dalsho iyo dadsho xoreyta, ciidankii dalsho iyo dadsho xoreeyey, isu socodkii isinbaa ku koyteen, meelo isin ku koyteen ogayteen, si isun haka tabteen dhibka la kahaay ogayteen, dadkii beeroo lindiidi, walbarashadiya lindiidi, nololya lindiidi, walaagaas dhan lan adi haatoo ee oo tababarna an qabna walna an haysana weele. Ada oo tababar qabta dowlad ee garabkaa la surinye wal kasta helaasa yaa la faday culayskaas iyo ciriiriga dadkeen haysada loku qaada, dowladnimadana la kor weela, calankana kor liin qaadoo la fadee. Weli etiinaa ciidanka buliiska gaarka ahee Koonfur Galbeed, meel kasta oo Koonfur Galbeed ee Baydhabo leyma eh ciidan shee itin meel kasta lisin jeeye, Shabeellada Hoose ku howlgalaasaan, Baaya ku howlgalaasaan, Bakoola ku howlgalaasaan, xaduudo Koonfur Galbeed la tadhan yaa laku howlgalee. Meel kasta oo deegaan Koonfur Galbeed eh oo Koonfur Galbeedba ka taala yaa walin etiina ciidankii gaarka haay oo n gaarka haay goonida n haay oo kulax jecloodaay oo dadka ku nahaay oo Koonfur Galbeed galanta ka hayti ya etiin taasaa an diyaar garoobaasan hooba Ilaahay ah. Eed iyo eedaasinka mahadnage. Weli farxad kale gooni ahaa tababarkun dhibowgun koorsadun cusub, wali sharaf iyo farxad gooni ahaa ini gabro yaryar oo badan ka jaraan tababarka, waana dadka inka foortaysan iyin tan baa guulkaleed ee tanna waa siinka ammaane si gooni wali inka ammaanee gabro wala siin tababari ku faa'iidaysada wal kale oo dhaqaatiir kalkaaliye aragday secretary yaa nagadi doonaan insha Allah. Eed iyo eeda siinka mahadnage tababarkiin Inta usu ka dhammaadow halin dhabar adeegoy ay la caajisnay, ay la wahsanay, berriyey sin anfacaas wala maalinka siinleeye wala ada ka anfacow ka iraab salaad subax madii la tukadow katoo la fade biitigaa dheeloo la fade in wahsanna inisnabna dhulka iniska nabna berriyeya ka anfacaas. Shalay ma jiiftii jiifka ada jiifaasa berriyey madi oo xaaladii la deera yaa wali eraasi war may jiifi ana tiya raggii khatar taayay hiraabta kahay waa koo roorahayna raggii tababarka galaay waa koo fayliin maalintaasaas anfacaasa ay la wahsanay eedii eedaasin kama hadnaga nololiin tababarkiin inti isin hoolin ka dhammaadaas walsin kor surnaade ciidanka inkana sii badnaay yaa itiin hamiin iyo geel la kormeerahay koorsada inkafaylahay tiya itiin inti isin kooyteen oo tababarkun siin bilaawadi wala dad ee wafdi ee mas'uuliyiin siin kooy askarti siin korreyti mahel wala waane eh wala waane iyo guubaabe isin heleen, odayaalka dhaqanka ku heleen, wasiirada ku heleen, saraakiisha ku heleen, ururada bulshada ku heleen, dad ka dhan siin garab surnaay siin kooyaay maalin haano siin kooyaay ku heleen wal askar kala hele ma ee isin nasiibkiin nagadi. Dadkaas dhan madun wali siinku rajeeyahayana oo siinka sugahayan hooba hooliin dhammaate inin lan walba xornimo ka noolaado dadka sheeni lahayna nagataan siinku fadeen. Eed iyo eedaan mahadsantiin. Wali si gooni inka mahadnagay taliyaha sektarka iyo macallimiintii hamiin iyo geesiin la surunayti siin tababaraasi madinkataan siin la kahaasi madi roortaan siin la rooraasi sa siin la surunaytina iyoona mahadnage. Dad eed iyo eedaan mahadsan yihiin runtii dad abaal siinka leew oo hamiin iyo geeba siin la teeganaay iyoona xurmadii oo sharaftiyo leeyin walaaladeenwu haniin gurmadeen wala haniinka gurmadeena inu nabadka noolaano, ini ununa garab surumaan, ini sharaftaana dhowraan, ini karaamadaana dhowraan, ini dowladnimadaanada noo kala shaqeeyaan yaan kooyan wala iyo insuruyin safka inka jaraan hiraabtaasinka ka lahaayaan taaso iyo naftirshoona wali la faday ini si gooni ah aragday macallimiinta macallinka sidiisba macallin waalidkaawu maalinka walka barow weli lamid ayaa waalidkii lamaado maalin kan iskoollayma eh quraan layma eh lankasta oo walka barow maalin lanka tababarka ka barow maalin lanka akhlaaqda ka barow maalin lanka qur'aanka ka barow maalin. Marka maalimiintaas waalidkiin lamaado yoona mahadnage eedii ee tababar fayle hoole meele ka wada insha Allahu tacaala wali haska nagadaane isin oo tababarkii dhammaayteen ciidan qaran eh tuutagin iyo labiskiin wadataan lan walba qalabshay haysada oo tababarka la siin hirow hasinka nagadaana isin oo si kafaylatiin hasinka nagadaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.